Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 3-da bisha Ramadan ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, Ramadaan wacan oo wanaagsan. Wararka Britain ee habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in swimming poolada, waa goobaha lagu dabaasho ee dowladda ay leedahay, qayb badan oo ka mid ah albaabyada layskugu laabi doono, kadib markii aad i aad ay dowladda ay kaga cabatay dhanka energyga ama gaaska iyo korontada ay markaas swimming poolada waddankan Ingiriiska ay isticmaalaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay soo wargeliyeen dowladda waddankan Ingiriiska iyo bulshadeedaba in cheese ka mid ah cheeseyada waddankan Ingiriiska la isticmaalo, loona yaqaano Pronet, laga helay in uu noqday mid bacteria gudihiisa uu ka beermay, islamarkaasina dad badan ay u xanuunsan yihiin, taasi oo noqotay outbreak lagu magacaabo Listeria. Xilligii qaboobaha waddankan Ingiriiska isagoo gabagaba ah ayaa qaar badan oo ka mid ah bulshada waddankan Britain ay ilaa haatan aysan helin lacagta loo yaqaano cold winter payment oo loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uu liito qaar ka mid ah. Waa kume dadka markaas xaqa u lahaa in ay cold winter payment ay helaan? Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale arrimaha bulshada oo aan doonayno in yar in aan ka eegno xaaladda dhibaatada weyn ee ka taagan dhanka guryaha waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo wargelisay bulshada waddankan Ingiriiska, siiba local councilada, in qaar badan oo ka mid ah local councilada goobaha swimming poolka ay dowladda ay leedahay albaabyada la iskugu laabi doono, kadib markii ay lacag aad u tiro badan loo baahday oo markaasi lagu dhiibo gaaska iyo korontada swimming poolada ama goobaha lagu dabaasho ay markaasi ay leeyihiin. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aysan u babacdhigi karin kharashka aadka u tirada badan ee markaas swimming poolada ay leeyihiin, taasina ay keeni doonto un ugu yaraan half ka mid ah albaabada laiskugu laabi doono. Inta badan swimming poolada waaweyn ee dadka bulshada waddankan Ingiriiska ay isticmaalaan ayaa dowladda leeyihiin, islamarkaasna local council waliba ayuu mid ku yaalaa, laakiinse waxaad moodaa haatan in la gaaray xilligii albaabada laiskugu laabi lahaa goobaha lagu dabaasho ee waddankan Ingiriiska, siba kuwa dowladda ay leedahay. Arrintan ayaa waxa ay dowladda sheegtay in ay waqti qaadan doonto in ay arrintaani ay si degdeg ay u xaliyaan, waayo waxay dhaheen dhaqaalaha waddankan Britain oo aada usii liitay, kadib markii maalintii shalay bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska uu canshuurta markii 11aad uu kordhiyey sanadkii aynu soo dhaafnay aakhirkiisa iyo sanadkani 2023-ka horaantooda, taasina ay keentay in dowladda arrintani durbadiba ay kasoo hadlaan. Siday doontaba ha noqotee, dowladda ayaa waxa ay sheegtay in la resume garayn doono ama dib loo habeyn doono ama dib loo furi doono haddii dhaqaalaha waddankan Britain uu yara kobco, laakiinse muddo 2 sano in ka badan ayay qaadan doontaa, ayay yidhaahdeen ragga inta badan dhaqaalaha waddankan Britain aadka kaga hadla ka hadlaya in swimming poolada waddankan Ingiriiska albaabada laiskugu laabo. Anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, daawadayaal, sida aad la socotaan, xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska ayaa dowladda inta badan waxa ay siin jirtay lacag loo yaqaano cold winter payment dadka dhaqaalahoodu liita qaar ka mid ah. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay ilaa haatan qaar badan oo ka mid ah in aan la dhiibin. Dadka inta badan eligibleka ama xaqa u leh waa kuma? Waa dadka pensionka ah, waa dadka waayeelade. Sidoo kale dadka income supportiga qaata oo dhaqaalahooda uu liito, income based job seeker allowance, qolooyinkaasna waa la siin jiray. Sidoo kale income related employment and support allowance ayaa la siiya. Sidoo kale dadka qaata Universal Creditka.
Dowladda ayaa waxa ay sheegtay dib u dhac badan inuu yimid laga bilaabo 1-dii bishii November. Haddii qofka ama dadkaasi intaasi benefit qaata aysan helin cold weather paymentiga, waa in ay markaas la xiriiraan qolooyinka pensionka ama Job Centre Pluska. Waa Pension Creditka dadka qaata, income supportiga dadka qaata, income based job seeker allowance, income related employment and support allowance and Universal Credit. Xilli hore ayaa waxaan soo sheegnay postcodeyada xilligii winterka lagu jiray aadka aadka u qabooba oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u ogolaatay in ay siiyaan in yar oo lacag ah oo ay markaasi dhanka biilasha ay iskaga kabaan. Wararka Britain ee habeenkan caawa, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa: sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska raashinka la keena marketyada kala duwan si gaar ah waxaa u baara wasaaradda caafimaadka, qaybta loogu talagalay in ay raashinka ay kontaroolaan. Cheese ay bulshada waddankan Ingiriiska aada u isticmaalaan loona yaqaano Brownette, oo ah cheese aada u yar, islamarkaasna cheeseka aadka aadka u jilcan, cheese Soomaaliya wax lagu dhaha maba kasa aniga, cheese aada u jilcan oo inta badan rootiga ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska ay aad aada u isticmaalaan ama ay gashtaan, ayaa waxaa laga hela outbreak loo yaqaano listeria. Listeria oo ah bacteria qofka ku horseedi karta hadduu uu markaasi ku dhaco in uu ka qaado xanuun aada u tiro badan, siiba inuu qofka jir xanuun ku dhaco, inuu qofka matago, inuu qofka diarrhea ama shuban uu markaas uu ku dhaco. Arrimahaasoo idilna ay aakhirka cause garayn karto inuu qofka u dhinto. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta arrintaani ku dhawaaqday. Brownette ayaa la yiraahdaa. Insha Allah sawirkiis ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa nooc yaryar oo aad i aad u jilcan, islamarkaasna marka la gashto sandwichka uu ka mac yahay cheeseka caadiga ee markaasi sandwichka lagu isticmaalo. Qiimihiisa ayaad moodaa inuu yaro koreeyo, laakiin cheesekani waa cheese aad i aad runtii hore ayaanu isticmaali jir, laakiin hadda muddooyinkii dambe maba aan isticmaalin maadaama qiimaha aada loo kiciyey. Ayaa laga helay listeria outbreak oo ah bacteria, kadib markii ur aanan caadi ahayn lagu arkay qeybo badan oo ka mid ah supermarketyada waddankan Britain. Markii la eegana la ogaaday in cheesekani uu aad i aad ur aanan caadi ahayn markaasi uu bilaabay, taasina dad qaatay oo cheesekaasi caruurta iyo dadka waaweyn markaasi ay cuneen lagu arkay in jirka inuu aad u xanuuno, temperaturekooda ilaa iyo 38 inuu gaaro, inuu qofka matago iyo inuu qofka diarrhea uu ku dhaco ama uu shubmo. Sidaas darteeda ayaa laga wada qaaday supermarketyada waaweyn ee waddankan Britain. Hadday intaasi ay jirto inuu guriga uu ku yaalo cheeseka noocaasi ah, fadlan ha isticmaalin, qashinkayna iskaga rid. Waa cheeseka loo yaqaano Brownette oo ah cheese aada u jilcan, islamarkaasina sandwichka ay dadka aad i aad ay ugu isticmaalaan. Daawadayaal, sida aad la socota arrimaha bulshada waxaan kusoo gabagabeynayaa dhibaatada dhanka guryaha oo waddankan Ingiriiska aad i aad usii kordhaysa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa mudaharaadyo ka dhan ah qiimo bararka guryaha waddankan Ingiriiska dad badan oo ka mid ah bulshada waxa ay ku sameynayeen meel aanan sidaas kaga fogeen xarunta looga taliyo waddankan Ingiriiska, Downing Streetka. Bulshada qaar badan oo ka mid ah ay dhallinyarada u badnaayeen ayaa mudaharaadkaas waxa ay sheegeen in aysan u adkaysan karin culayska aadka u ba'an ee biilasha iyo landlordada oo aad moodo in qiimaha guryaha ay aad aad u kordhiyeen. Landlordadana waxa ay ku doodayaan in qiimaha mortgageka bil waliba xilliga qiimihii ay dhiibi jireen ugu yaraan £350 oo zaa'id ah ay qolooyinka bangiga dhexe ee waddankan Britain ay ku kordhiyeen, kadibna ay iyaguna ay bilaabeen lacagtii lagu kordhiyey in lamida in ka badan in dadka tenancyga ee guryaha degan markaasi la dul saaro. One bedroom flat ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxa uu marayaa ilaa iyo 1500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Two bedroom ilaa iyo 2000 oo pound oo lacagta waddankan Britain. Three bedroom oo house ahna waxa uu maraya ilaa iyo 2800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Taasi waxa ay keentay in dad badan ay homeless ay noqdaan, islamarkaasina ay aad i aad u adag tahay inay iska dhiibaan lacagta rentiga ee guryaha.
Sidoo kale guryaha housing associationada ayaa qiimaha lagu kordhiyey. Guryaha councilka ayaa sidaasoo kale qiimaha lagu kordhiyey, walow qiimaha lagu kordhiyey aysan sidaas u badnayn sida ay markaasi ay kaga cabanayaan dadka guryaha privateka degan ee ku nool waddankan Britain. Guryaha councilka ee waddankani ayaa runtii aada u yar. Wixii hore ee dowladda u dhistana waxaa degan dadkii ugu horeeyey ee markaasi nasiibka u yeeshay ee wakhtiga fog waddankan Britain ku noolaa, hadday ahaayeen dad qaxootinimo waddankani kusoo galay oo dhalasho ku qaatay ama dad kale oo markaasi qaaradda Yurub iyo caalamka intiisa kale ka yimid. Laakiin haatan ayaad moodaa in local counciladu ay aad i aad xaaladoodii u adag tahay. Sidoo kale qolooyinka guryaha ijaaro, waa ofisyada ama guryaha lagu ijaaro estate agencyyada, ayaa waxaa lagu qasbay in qof single ah aanan guryaha laga ijaari karin. Hadday markaas qolooyinkan estate agencyga ay guryo helaanna, guryahaas waa inay ku wareejiyaan local councilka, maadaama waiting listka dadka ugu jira iyo dadka dhibaatada haysata ee caruurta leh ay aad i aad u badan yihiin, siiba dadka Britishka ah oo muddooyinkii dambe aad moodo in local councilada ay si gaar u eegayaan in categoryyada la kala leeyahay uu qofka Britishka uu markasta uu yahay qofka maqaamka ugu koreeya leh, islamarkaasina loo baahan yahay in la dejiyo. Dadka Yurubiyanka ayaa mar waliba waxa ay yihiin citizen dambe oo markaasi aana xaqa ay hore u lahaan jireen ilaa iyo xilligii dowladda waddankan Ingiriiska ay ka baxday Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa dhankaasi laga saaray, oo inta badan dadka waiting listiga ku jira ay u badan yihiin dadka Britishka. Intaasna dadka Britishka intuu ka horeeyo in uusan qofka Yurubiyanka uusan xuquuqda uu qofka Britishka uu markaas u lahayn. Sidaas darteeda xaaladda guryaha ee waddankan Britain ayaad moodaa inay isa soo tarayso, islamarkaasina culayska uu aad iyo aad u badanayo. Dad badan ayaa waxaad moodaa in guryo aad u waaweyn ay degan yihiin, iyagoo markaasi caruurtii ay ka koreen ayna guryihii ay weli haystaan. Dadka kalena waxaa dhici karta ilaa iyo one bedroom ilaa iyo afar ilaa iyo shan qofood in ay ku nool yihiin, ay noloshu aad aad ugu adag tahay. Arrimahaasoo idil ayaa dowladdu waxa ay doonaysaa inay si gaar u eegaan, islamarkaasina dadka inta badan dhibaatadu ay hayso ay guryaha ay markaas ay siiyaan. Arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan, bisha barakaysan Ramadan. Asxaabay, meel kastaad caalamka aad ku nooshihiin, qof waliba qofka walaalkiisa ha u duceeyo oo culayska jira inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Sidoo kale in caruurta loo duceeyo, waalidiinta intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo kheyr iyo wanaag iyo barwaaqo ay ku noolaadaan. Sidoo kale in sadaqada la badiyo, because waxaa jira dad inaga naga liita oo aanan awoodin in koob biyo ah ama biyaha caadiga ay iibsadaan. Sidoo kale dhulkii waxaa ka jira roobab ayaa muddooyinkii dambe bilaabmay, taasi oo keentay iyadana in ay dhibaatadeeda ay wadato, waayo goobihii biyahaasi ay fadhiisan lahaayeen ayaa dowladaha dhexe ee waddanka ka taagan aysan eegin, taasi oo keentay in fatahaadyadu ay bataan, dad badan ay markaas ku guryo waayaan, inay geeridu aada u badato, dadka qaarkoodna xilligii hore aysanba guryo deganeyn, loona baahan yahay in dadkaasi la dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka maamulku ah Soomaalida ee arkaya iyagana ay degan yihiin qasriyada aad ku waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ku yaala inay dadkaasi masaakiinta ah yowmalqiyaamo qofka madaxda waa la su'aali doonaa, waa la weydin doonaa xaalad kasta oo dhulkaasi ka dhacda, qofkii u geeriyooda, qofkii dhibaato ku dhacda. Qofkii madaxda ahoo kursiga jeclow, yowmal yaquumu alxisaab su'aal baa ku sugaysa. Yowmal yaquumu xisaab su'aal baa ku sugaysa. Su'aasha ugu horeysa waxaaba kaaga imaanaysaa hoyga aad degantahay, intaanan meel kaleba la gaarin oo aadan dhihin aniga madaxweyne ba ama wasiirba ama xildhibaan ba ahay. Ugu horeyntii haddaad aabba tahay, guriga aad degan tahay, xaajiyadda, caruurtii ayaaba mas'uul kaa saaran. Taasi haddaadba gudan weysa, tii ka weyneedaaba gudan karin. Marka haddaan Soomaalinahay tii hoosaanba gudan weynaye, seen u gudan karnaa tii kore? Wararka Britain habeenkan caawa ah, maadaama salaatu taraawiix xilligeeda aad ay usoo dhowdahay, waqtiga waddankan Ingiriiska 9-kii habeennimo ay tahay oo salaatul cishaa iyo taraawiix la galayo, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, wararkaani iyo warar kale oo aan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska waa ay ka wada faa'iidaysan doontaa. Waxaan idisku dhaafnaa Ramadaan mubaarak. Anigoo Saalim Dhowr ah, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.